Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan oo laga mamnuucay in uu safar dalka dibaddiisa u baxo, asaga iyo qoyskiisa iyo dhammaan dadkii la shaqaynayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa maalin oga dhiman tahay doorashadii ku-celiska ahayd ee asaga iyo Kamaal. Waxaanu eegi doonaa fursadaha iyo caqabadaha uu haysto iyo isagoo soo bandhigay waxyaalo fara badan oo dadka Turkiga aada u soo jiitay in badan oo ka mid ah. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka Buulo Mareer weeraray, waxayna sheeganayaan guulo. Waxaanu eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo dagaalkii Al-Shabaab meeshuu ku dambeeyey. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaanu dul istaagi doonaa doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland maalintii shalay ahayd, oo caalamku uu uga mahad celinayo una bogaadinayo shacabka Puntland inay iyagoo go'aan ku gaareen in ay cod qof iyo cod ay ka qayb qaataan doorashadii ahayd, si ay markaa u doortaan xubnaha ku matalaya golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobada noo soo xuraabiyey, waqtigiisa iyo dadaalkiisa intaba uga mahad celinaynaa. Sanad iyo bar ayaanu halkan idiin fadhinay oo hameen walba bulshada Soomaaliyeed dhinacyo kala duwan oo meelo kale oo fara badan oo warbaahinta ka mida inaan ka helin uu ka hoga tusaaleynaya oo u mahad celinaya. Idinkuna soo dhawaada, la-aantiin abaaro weye. Injineer, ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waa salaamaya, salaan diiran daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, iyagana waa salaamaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, xilligan aanu duubayno barnaamijkan falanqeynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, warka degdega ee haatan soo gaaraya waxa weeye arrinta Cimraan Khan oo aan in badan halkan kaga warranay. Bal naga dabagee, maxaa ka socda Bakistan?
Cimraan Khan runtii dagaal culus baa ku socda. Dagaalkaas mar walba marka dambeysa sii xoogeysanayo. In la xiraa la isku dayey, waaba la xirayba aan idhaahda kacdoon baa ka bilowda dalka. Waxaa muuqata Imraan Khan inuu yahay nin aad iyo aad sumcad weyn waddanka ugu leh. Waxaa muuqata in dagaal siyaasadeed uu ku socdo. Waxaa xaqiiqo ah, haddaan dib u yar jalleecno, maalinta la weerarayo uu Ruushku weerarayo Ukraine, maalintii ka horreysay Imraan Khan magaalada Moscow ayuu joogay. Waxaana isleeyahay waa meeshii laga raacay dagaalkii maalintaas ku bilowday, xukunkaa lagaga tuuray, lagama harin oo ninku dee nin sumcad aad iyo aad u ballaaran leh, caanka ah oo star oo waddanka mataqaanaa Bakistan aad iyo aad caan uga ah iyo dunidaba, khaasatan qolooyinkan cricketka cayaara. Marka runtii World Cupku u qaaday weliba, oo Imraan Khan nin sahlan ma ahayn. Maantayna sumcaddiisu cirkaas ayay maraysaa. Waa qasab baa lagu soo daayey. Haddana waxaa laysku dayayaa in la xiro mar kale oo maxkamad la taago oo la xukumo weliba, mar dambe siyaasadda u haweysa. Shacabka reer Bakistan waa og yihiin meesha awaamiirtaanu ka imaanayso, oo ah dowladaha reer galbeedka. Ninka aan u dhaga nuglaan waddamadan waddamo ay gaajadu ku badan tahay weeye. Xoogaa kooxaha xoogaa loo daadiyo ayay ku xiran tahay in waddanka oo dhan qalalaase iyo in maaragtay la geliyo. Haddana waxaa la leeyahay ciidamadii baaba eryanayo, militariga ayaa waddankaas awood badan leh, iyaga weeyena haddeertaan culayska ugu badan meeshuu ka imaanayo, waddanka kama bixi karaa la yidhi. War uu hadda goordhaweed soo saaray Imraan Khan wuxuu sheegay inaanu markiisa horeba dibaddana u socon, waa mid inuusan dibadda accountna ku lahayn, guryana uusan ku lahayn, wax uu ka doonaaho maantay maaragtay uga halaabayaana aanay jirin, qorshihiisana aysan ku jirinba inuu baxo. Marka waxaa muuqata runtii waxaa maalinba maalinta ka dambaysa, Cabdixaafid, uu sii badanaya dadka taageeraya Imraan Khan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dadku waxay fahamsan yihiin sababta loo eryanayo, waxay fahamsan yihiin dagaalku meeshuu ka yimid, waxay fahamsan yihiin in kuwii musuq maasuqa iyo hantiboobka ee ku caanbaxay oo la yaqaanay inay yihiin kuwa hadda Imraan Khan eryanaya. Taas ayay dadku fahamsan yihiin, waana adkaan doontaa si maaragtay ninkaas siyaasadda looga saaraan isleeyahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineer. Daawadayaal, falanqeynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanaysaan. Waa qodobkeenii koowaad. Haddii aynu u gudubno Dayib Rajab Erdogan, doorashadii ugu cuslayd ee qarnigan ayuu martigelinayaa mar labaad. Waanu ogeyn 14-kii bisha inuu ku guuleysan waayey.
Uu 50kii xataa gaari waayey. Odaygu xaguu u socdaa? Muxuu la soo bixi doonaa? Tanu wax badan bay kaga duwan tahay tii hore, waa laba qof oo keliya. Maxaa la rajaynayaa guud ahaanta? Maxaa Turki ka socda, engineer?
Xaafida Turkiga doorashadii waxay naga xiga waa berri, way dhacaysaa, waana diyaar garoobay Erdogan, waa hubaysan yahay. Damaashaad iyo iftiinkaas baxayaad aragto oo xisbigii AK la yidhaahdo iftiinkaasuu wadaa. Wuxuu maantay damaashaad weyn ka sameeyey waddanka Turkiga diyaaradaha loo yaqaano Turkish Airline oo 90 sano jirsaday, diyaaradahaasoo taariikh aan caadi ahayn dunida kule. Wuxuu sheegay in diyaaradaha Turkiga ay tagaan 129 dal. Cajiib. Waxaa kaluu sheegay inay 344 garoon ka degaan qaaradooda dunida ay leedahayba. Way 90 jirsatay. Diyaaradaha duulaya waa ilaa 415 baa layidhi oo diyaaradood. Waxa weeye guulaha ugu waaweyn ee waddankan loo gaaray ayay ka mid tahay. Laakiin bal ka fekero, 90 sano ka hor ayay diyaaradaha maaragtay xamuulka qaada ee Turkigu ay hawl galeen. Waxa weeye taariikh cajiiba weeye.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo Erdogan runtii maalmahan furayey mashaariic fara badan oo asaga uu bud dhigay, dhagax dhigay, deetana uu furayey oo maaragtay midba midda kale ka culus tahay. Runtii waxaa laleeyahay dad fara badan oo wareeg ka codeeyey ayaa ka qoomamaynaya oo leh dalkan haddii Erdogan lagaga guulaysto dalku waa baylah, dalku ma sugna, amniga Turkigaan sugnayn, waxaan sugnayn jiritaankooda, waxay noqonayaan koox dowlad yaroo raacyada ayay noqonayaan. Marka annagoo cirkaas joogna inaan dhulka isdhigno wax ummadda Turkiga qabto ma aha ayay dad badan leeyihiin. Xataa kuwii aan doorashada gelin waxay u badan tahay in isku soo baxo uu ka bato, xataa intii hore uu ka bato, oo Erdogan si sharaf iyo karaamo leh uu maaragtay doorashadaas ku guulaysto.
Waayahay, dabcan diyaar garowgii ugu dambeeyey baa socda. Waxaa naga xiga, saa sheegtay, haddii yidhaahdo waa berrito. Maxaa la saadaalinayaa markaad eegtid mucaaradku say isku abaabulayaan iyo Erdogan kaamkiisu say isku abaabulayaan intaba?
Laba arrimood waan rabaa inaan taabto haddii Ilaahay dadii ogolaato, Ilaahayna raalli ka noqdo. Waa mide horta dacaayadihii iyo ereyadii nacaybka xambaarsanaa ee reer galbeedka, saxaafadda reer galbeedku way isu kala laba rogtay dhinacii kale. Waxay dadka Turkida ah oo dad runtii xagga siyaasadda wacyi gashan weeye, waxay dareemeen sababta Erdogan lagu diidan yahay inay tahay inuu nin waddankiisa u fiican yahay. Reer galbeedkuna ay dhaqan u leeyihiin cidda iyaga dantooda aan ka shaqayn in maaragtay eryadaan, in ay isku dayaan in waddankaas qalalaase la geliyo, in waddankaas magaranaysaa meesha uu hiigsanaya laga soo celiyo oo maaragtay shaarka lagu dhego hoos loo soo celiyo. Dhaqankaas waa dhaqan waxay leeyihiin ayagu, waa sida dadka Turki badan oo la waraysta ay sheegayaan, waa dhaqan reer galbeedka lagu yaqaan. Marka Erdogan waxay u eryanayaan waa ninkii Turkiga halka ay joogtana keenay, meel kasii fogna geyn kara. Horta arrintaas waa qodob. Qodobka labaad, runtii nimankan ka soo horjeeda waxyaabo fara badan oo uu ku ballan qaadayo Turkidu uma arkaan muhiimad weyn, uma arkaan. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo maaragtay European Unionkii baan dib u raadinaynaa, beri hore lagu kala baxay, sharuudihii beri hore la buuxiyey, maalin cad la yiri marnaba ma aqbali karno. Warar hadda qarsoodiga ah ee Jarmalku bannaanka soo dhigan ay kamid ahayd marka inay Angela Merkel ay tiraahdo marnaba raalli kama noqon karno in Turkiga uu kusoo biiro European Unionka. Marka wixii qarsoonaa unbaa maalin walba bannaanka soo baxaya. Marka taasna dadku way fahmeen. Labadaas qodobe waxay keenayaan waxa uu raadinayo ninka la tartamaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah xoog baan uga saaraya dadka reer Syria, dalka ayaa qasab uga saaraya. Wararkaasi warar dadka Turkida ka daadegay oo ka dhaadhacay ma aha. Waxaa ka fiican bay leeyihiin dad badani Qaabka uu Erdogan wax u maamulayo, in dadka reer Syria guryo looga sameeyo dalkooda gudahooda, in fursada loo abuuro, in si sharaf iyo karaamo ku jirto intaasoo sanana loo hayay, haddana loo sagootinayo oo tartiib loo geynayo maaragtay waddankoodii, meel iyagoo haysta, meel ay dhaxanta iyo maroobka ka geli karaan iyagoo haysta. Marka waa arrin macquul ah, cid walbana ka daadegaysa ee fakaraysa dal deriskaaga ah khasab baan ku xaabinaya dad 5 milyan aan ka yarayn. Dee caqliga bini aadanka xataa wax ay laqi karaan maaha, wax macquulana maaha. Dadkan haddaad xoog ku saartana waa soo noqonayaan. Marka waxay noqon inaad layso sidii Greega uu samaynayey iyo Hungary, iyo inaad ta baacsato dariiqyada ku layso maaha, si kale kuma celin karaysid. Marka taasna dadka Turkidaahu raalli kama aha.
Aad iyo aad mahadsantiin daawadayaal. Sida ad aragtaan, doorashada Turkiga maalinta Axadda ee 28-ka bisha ka qabsoomi doonta haddii la yidhahdo. Idinka laftigiinu ra'yigiina nala wadaaga, maxaa yeelay qeyb weyn ayaad ka tihiin barnaamijkan iyo qodobada kaleba. Waxaa noo soo socdaa arrinta ku saabsan maamul goboleedka Puntland iyo doorashadii shalay ka dhacday, balse markaan haddii aynu ku horeyno, ururka Al-Shabaab ayaa, injineer, sidaad la socotidba, Buulomareer saaka aroortii weerar ku qaaday xarun ciidamada Ugandayska ay leeyihiin. Maxaynu kala soconaa? Waanu aragnay inay guulo sheeganayaan, laakiin Al-Shabaab waad ogtahay oo inay mar walba sheegtaan guulo, xataa haddii la jabsho caan bay ku yihiin. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Dowladda Soomaaliya maxay oga gaabisay baad isleedahay weerarkii Al-Shabaab lagu hayay iyo wejigii labaad? Muddo badan baan maqlaynay waa soo socotaa, waa soo socotaa wejigii labaad. Goormo ayuu soo socdaa? Heer ayaga ay weerar gaaraan bayba maraysaa maanta. Soo dhowo.
Laba midba waa muhiim inaan taabanno. Waa mide weerarka Al-Shabaab waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay shaqada ay AMISOM hayso iyo ATMISba, wixii hadbaad magaca doonta loogu yeero, iyo qodobka saddexaad oo ah dowladda federaalka doorkeedii. Haddaan ku hormaro dagaalkii saaka, weerarka ay qaadeen, runtii wax la filayay, anigu kolle waa filayey, aan aad u filayay ahayd, sababtoo ah dharbaaxooyinkii iyo maaragtay weeraradii isdaba joogga ahaa ee gobollada dhexe looga qaaday, waxaa muuqata in ay maaragtay ay xaggaa usoo wareegeen oo ama dhuumaalaysa ha ku tagaan ama doonye ha qaataan, ama dalku hadda waa dal uu iska wada furano, dal aad u weynna waaya. Nimankii waxa weeye inay xagga usoo qaxeen ayaa muuqata. Waa qodobka labaadee, weli waa nool laho, hanala arko inuu dagaalku yahay oo weli waxbaan geysan kara. Waa qodobka saddexaade, waaba la ogaaba inay rafashada ay rafanayaan aafooyin waaweyn geysan doonaan. Taas waa dagaalkii saaka. Xagga AMISOMka ama nimankan Afrikaanka ah, hadda waxay u muuqdaan niman iska seexseexda inay yihiin. Anigu amniga iyo militariga inta aan ka garanayo, wax lala yaabo waxa ah ciidamo meel degan oo sahan leh oo difaac leh oo agabkooda u dhan yahay in la yidhaah waa lasoo weeraro, xeradoodii baa la qabsadayoo ayagii baa kala firxaday. Waxaad arkaysaa in ay isdhigteen oo ay maaragtay aysan meeshaba hawshii loo keenay u joogine, baashaal ay ku jiraan.
Injineer, ka dhexgala, ayagu waxay sheegeen in weerar ay Al-Shabaab soo qaadeen, laakiin Al-Shabaab lagu jabshay weerarkaas ayuu afhayeenkooda sheegay. Iwad.
Afhayeenku wuxuu sheegayo iyo xaqiiqadu waa kala duwan yihiin. Kooxda argagixisada waxay sheeganayso iyo xaqiiqaduna waa kala duwan yihiin. Labadaas intaaba waxa weeye waa in aan maarata horta meel ku tiirinaa labadaas, labadooda hadal wax weyn laga eegma, laakiin wararka sugan ee goobta ka imaanaya waxay sheegeen in khasaarooyin waaweyn la geystay. Taas macnaheedu waxay tahay ciidamadii Afrikaanka ahaa ee meesha jooga nabad ilaalinta iyo nabad curintaba u yimid in ay dharbaaxa ku dhacday. Intay doonta ha la ekaato, inay dharbaaxa ku dhacday. Ciidamo xoog ahoo infantrygoodii lahoo hub haysta fiicanna in saas cayaar cayaartaas lagu soo weerara ma aha. Waxa weeye waxay leeyihiin meelo ay maaragtay ay cadowga iskaga ilaaliyaan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin maaragtay security degan oo dhowr rac ah ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin isgaarsiin bay leeyihiin.
Insaa loogu soo ma ahayn.
In sahalkaas lagu soo gala maahayn. Drones bay leeyihiin, qalab badan bay haystaan, fursado badan oo wiilashan yaryara Soomaalida aysan haysan bay haystaan. Marka taasuna waxa weeye waa eed aan ayaga usoo jeedinaya. Anugu waxaan arkaa inay maaragtay markoodii horena aysan goobaha xoog uga muuqan. Waxa cararayey, dhimanayey, dagaalamayey wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen oo dhaqaalaha ay nimankan qaataan aan qaadan. Inkastoo layidhi haddeertan xoogaa waxbaa loo habeeyo, waxaad ka arkaysaa magaalada Muqdisho oo nabad iyo xasilooni ay hadda maalmaha dambe kasoo ifbaxday. Laleeyahay dad aan wada hadalnay waxay ii xaqiijiyeen xildhibaano shaah ka cabiya bannaanada, raggii hoteelada ku xaraysnaan jiray, raggii markay baxayaan raadin jiray maaragtay baabuur aan xabado karin iyo inay hadba kii wata in laysku wada guro. Waxaa la ii sheegay in xataa lagu arkay rag badan oo xildhibaano ah ama wasiiro ah in lagu arkay maaragtay goobaha lagu shaaheeyo iyo waddooyinka lagu arkay. Waxaa taasna keenay, dhiiranaantaas keenay amniga magaalada oo si fiican usoo hagaagay, iyadoo maaragtay ciidamo cusub la keenay, iyadoo maaragtay xaafadihii lakala si fiican amnigooda loo sugo, lagana kaxeeyey meeshii. Waxa weye taladaadii in la qaata anigana meesha iga soo baxday oo ahayd war wiilasha qaadka dariiqa ku cunaya ee aakeega wada haysta ee maaragtay bajaajleyda meel ay ka martay ay weyse meesha laga wareejiyo. Wiilashii mid meeshii ma joogaa la yidhi Cabdixafido. Warkaas waa war cusuboon maaragtay meesha iga soo galay.
Doorka dowladda, injineer, anoo soo koobay.
Doorkii ugu dambeeyey ee dowladda hadda waxa weeye maalin bay horta fursad fiican oo dahaba oo aan la heli karin haysay. Maalintaas waxay ahayd maalintii shacabku soo baxay, hubkoodii la soo baxeen, ay baadigoobka ugu jireen nimankan ay lahaayeen mataqaanaa meeshaad gashaan waa idinkaga dabagelaynaa, ay cayrsanayeen. Maalintaas in la joojiyo barnaamijka may ahayn, qalad weyn bay ahayd. Haddana la dareemaya inay qalad ahayd. Haddana weli waxaa la hayaa berri bay bilaabanaysaa, phase-ka labaad baa hadda bilaabanaya, laakiin waxaa meeshaas ka muuqata gaabis aad iyo aad u weyn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa gees la-aad kulaylkaa lagu gooyaa. Bahashan cadowguna sidiisaba bahalka la yidhaha aarka waxa weeye markuu godka kugu jiraa la dilaa, laakiin mar hadduu ka soo baxa meesha halistiisaa badan iyo aafada oo isaguna geysan karo. Marka waxaa muuqata halkaas gaabis badan baa ka muuqda.
Aad iyo aad, injineer. Ugu dambeyntii, maamul goboleedka Puntland shalayto doorasho ayaa ka dhacday, nabad ayay kusoo dhammaatay. Waxaana muuqda doorashada tirakoobka hordhacaa lasoo gudbiyey, qaar axsaabta ku saabsan, qaar guuleystay iyo qaar laga guuleystay intaba, iyo meelo kala duwan lagu guuleystay. Guud ahaan sawirka aan ka haysid waa maxay wixii shalay halkaa ka dhacay iyo waxa laga baran karo?
In loo hambalyeeyey ayay horta mudan yihiin Puntland shacabkooda iyo hogaankoodaba. Runtii inay si nabada kusoo dhammaatay doorasho loo dareeray, inkastoo xoogaa caqabadahu jireen, khaasatan gobolka Nugaaleed. Waa la ogaa, horaan u ogeyn in doorashada la yidhi lagama qabanayo gobolkaas. Sida kale waa wax loogu hambalyeeyo, waa wax fiican, waa wax mataqaanaa dadka dhiiri gelinaysa, Soomaalida kalena dhiiri gelinaysa, Soomaalida reer Puntlandna runtii reyn reyn u ah in loogu celiyo oo mataqaanaa la yiraahdo wax fiicanaad samayseen, wax mudan weeye. Laakiin waa jirta kale, anugu qodob baan rabaa inaan halkaa ku daro ka daba taliyo. Sideedaba waxyaabaha anigu doorashada qofka codka aan ka didsanahaa jira. Waxaan ka didsanahay nin 4 sano ama 5 sano hawl soo hayay oo maamulaya dalka ayaa la soo istaagayaa maalinta ay bahashu ka dhammaanayso doorasho qabanaya qof iyo coda.
Inta ka horeysana waa la jiifaa.
Waa la jiifaa. Marka waxaa ii muuqday doorashada qof iyo codkaahi inay noqotay barnaamij meesha lagu sii joogo, barnaamij last minuteka jeebka lagala soo baxo oo la yidhaahdo si muddo kororsi loogu helo, muddo kororsi farsamaysan. Taas ayaan anugu ka didsanahay maahe doorashada qof iyo codka ummadda Soomaaliyeed waan ognahay waxaa ugu dambeysay 68-dii ugu dambeysay doorasho ay Soomaali u dareerto. Waa muddo aad iyo aad u fog, ilmihii dhashaa 50 jire ah. Marka runtii waa wax aad iyo aad u weyn.
Oo Puntland in lagu ammaano leh iyo Somaliland hore u qaban jirta, iyaga laftoodu waxa weeye doorashooyinka qof iyo codka horey usoo qabteen. Ninka madaxweynaha markuu qof iyo cod lagu soo doortana waa ka karaamo culus yahay, waxa weeye kalsoonina wuu haystaa, dadkii soo doortana dhabarkay ka riixayaan. Marka waa waxaan la heli karin. Laakiin anigu waxaan mar kale ka digayaa, khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya, in aan maalinta ugu dambaysa sidii hore u dhici jirtay aan la dhihin doorasho qof iyo codaha la aadaya. Hadda la bilaabo diiwaangelinta, guddi doorasho la sameeyo, guddigaasna shaqo cayiman loo dhiibo iyo sida maaragtay sanaatiiqda meelaha wax lagu dooran loo geyn lahaa, ee aan lala imaanin marka ay ka dhiman tahay 6 bilood in la yidhaha doorasho qof iyo codahan diyaar garaynayna. Taas waxa weeye waa muddo kororsi farsamaysan oo la doonayo in xilka lagu dheeraysto. Taasina ummadda Soomaaliya wax qabta ma aha, marnaba wax qabta ma aha. Haddaad doorasho qabanayso, in kugu filan waad joogaysaa. Intaas 4 sanaad joogto iyadoo diyaara, maalinta ay 6 bilood ka dhiman tahay xildhibaanka ugu horreeya lasoo doorto.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanayseen. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga qodobada caawa injineerku oo sida weyn u falanqeeyey.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga si ay telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menu-ga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana!